Dagaal toosa ayaa goor dhoweyd ka qarxay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda nidaamka SNM, kadib markii booliska ka amar qaata hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamkaas Muuse Biixi ay si cad u bartilmaameedsadeen wiil yar oo dhallinyaro ahaa, islamarkaana ka mudaharaadayay booliska oo doonayay in si awood ah ay ula wareegaan dhulal ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa waxa uu ka soo jeedaa Garxajis, waxa uuna ka soo jeedaa waa jifada ay waayihii dambe aadka isku hayeen Muuse Biixi oo ay isku diidanayeen arrimaha siyaasadda iyo hogaamintaba. Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ka mid ahaa dhalinyaro badan oo deegaanka ah, islamarkaana mudaharaadka qayb ka ahayd, balse waxaa si gaar ah loogu beegsaday kadib markii la ogaaday halka uu ka soo jeedo iyo sidoo kale shaqooyinka rasmiga ah ee uu qabanayo. Ninkan ayaa la beegsaday, waxaana dadka oo arkaya si toosa u toogtay askari boolisa oo qaraabo dhow ay yihiin Muuse Biixi, islamarkaana ka mid ah kuwa ka amar qaata wiilka Muuse Biixi. Muuqaalo iyo sawirro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya wiilkan oo aaggiisa ay taagan yihiin dhalinyaro badan oo mudaharaadaysa, qaylinaysa, ku orinaysa booliska, balse ninkan dhalinyarada ah ee Muuse Biixi ay qaraabada yihiin ayaa inta si caadi ah qorigiisa u soo qaato oo soo taagtaagsado isaga si gaara u beegsanaya oo rasaasta la dhacaya. Dhalinyarada ka soo jeeda jifadiisa ayaa bilaabay iska caabid toosa, hubkooda ayay la soo baxeen, waxaana ay weerareen goor dhoweyd saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Rasaas ayaa laga maqlay gudaha magaalada, waxaana dhinacyadu si toosa ay u qaadeen tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo muujinaya in dhinacyadu si walba ay ugu soo jeedaan inay qaadaan tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Naflacaariga SNM awood badan ma lahan hadda, waxaana cid walba ay awooddaa markan in gacan bira la isaga qabto, islamarkaana awooddooda meesha laga saaro, iyadoo dhinacyada kala duwan ee naflacaarigu hadba tallaabo tallaabada ka adag ay qaadanayaan, tallaababa tallaabada ka xunna ay sida ay tahay u sii qaadayaan. Beegsiga dhalinyarada Garxajis ayaana bartiisa ka sii socda, waxaana dhalinyarada Garxajis ay sheegayaan in odayaashii Garxajis ee xilliga doorashada adeegsan jiray loo baahan yahay markan in ay adeegsadaan oo ay qaataan go'aan toosa oo muujinaya rabitaankooda iyo sidoo kale go'aankoodaba. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana ka dhigaya xaaladda mid si walba u sii adkaanaysa. Dhalinyaradan abbaara 2dii ama 8dii fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah ayay ku qaadeen saldhigga dhexe ee Hargeysa weerar u muuqday mid si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana ahaa weerar jawaab celin ka ah dilkii loo geystay wiilka dhalinyarada ah. Weerarkan waxa uu ahaa mid la fili karay, maadaama ay dhinacyadan si weyn uga caroodeen dhammaanba tallaabadan ay qaadeen booliska nidaamka naflacaariga SNM, sidoo kalena ay meel mariyeen rabitaanka iyo sidoo kale sida ay wax u rabeen Muuse Biixi. Caruurtan booliska laysay waa caruurtan waa booliskan caruurta laayay waxaa watay oo amarka kama dambaysta ah siiyey wiilka Muuse Biixi ee lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi. Dad badan ayaana waxay isweydiinayaan waxa u fududeeyey wiilka Muuse Biixi in uu qaato go'aankan tooska ah, islamarkaana uu markan isagu booliska amara dul dhigo, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid si weyn dhinacyadu ay isha ugu hayaan, islamarkaana ay uga fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimahan ayaana xaaladda ka sii dhigaya mid sii cuslaanaysa. Muuse Biixi wiilkiisu waxa uu u muuqdaa in weli awooddiisa aan hoos loo dhigin, awooddiisuna ay tahay mid sii socota oo xad dhaafa, dhinacyaduna ay si walba uga fakarayaan go'aanadooda gaarka ah, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, oo muujinaysa inaysan jirin wax badan oo dhinacyadan laga fili karo iyo tallaabooyin sidaa u sii badan oo laga sugi karo. Qorshayaashooda iyo arrimaha gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya xaaladda mid cakirnaanteeda leh, culayskeeda leh, islamarkaana aysan dhinacyadu indhaha ka qarsan karin. Dhalinyaradan Garxajis durba waxa ay qaateen tallaabo rasmi ah.
Waxayna meel marinayaan go'aankooda iyo sidoo kale rabitaankoodaba, iyagoo meesha ka saaraya caqabadaha gaarka ah, culaysyada iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan. Saldhigga dhexe ee booliska magaalada Hargeysa ayaa u muuqda in uu hadda haawanayo. Dagaalku muddo ayuu soconayey, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Qoriga loo yaqaano RPG-ga ayaa si weyn looga maqlay gudaha Hargeysa, dadka ayaana isweydiinayey, wuxuuna qorigan dhacayay muddo lagu qiyaasay 20 daqiiqo. Weerarkan ayaa ahaa weerar kooban oo lagu muujinayey tabaryarida iyo awood la'aanta naflacaariga SNM iyo qaabka ay dadka u beegsanayaan. Muddo 20 daqiiqo ah ayaa culays dhan walba ah si toosa loo geliyey dhankaas iyo hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Booliska ayaana wax tillaabo ah qaadi waayey. 20 daqiiqo oo geesaha rasaas lagala istaagay, xabadduna ay toos ugu socotay kadib, ciidamadan dhallinyarada ah waa ay isaga baxeen aagaga kala duwanaa ee dhacdooyinkan ay ka dhacayeen, taas oo ka dhigaysay xaaladda mid sii adkaanaysa isla markaana culayskeeda leh. Sidoo kale halkaas waxaa gaaray markii dhallinyaradan ay isaga baxeen 20 daqiiqo kadib ninka lagu magacaabo Dabagale oo booliska haysta, islamarkaana Garxajis loo adeegsanayo. Dabagale oo ka soo jeeday Garxajis ayaa waxa uu ka dhiganayaa Muuse Biixi nin uu si toosa awooddiisa ugu xisaabtamo, meeshana ka saara dhammaanba go'aanadiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi ayaa Dabagale waxa uu yahay horgal arxan daran oo dadkiisa iyo deegaankiisa loo adeegsado, islamarkaana ah mid u soo jeeda in uu baabi'iyo dadkiisa, awoodooda hoos u dhigo, kartidooda wiiqo, uuna noqdo mid lacag ku qaata sidii uu dadkiisa u baabi'in lahaa. Hogaamiyaha naflacaariga SNM si walba ayuu u jabay, u guuldaraystay, una fashilmay. Mana jirto wax badan oo uu qaadi karo marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaa isha ku haya waxyaabaha dhacaya. Muuse Biixi walow uu arkayo waxa socda, haddana ma jirto wax tillaabo ah oo uu qaadi karo. Dhammaanna qorshayaasha uu damacsan yahay waa kuwo la og yahay, ishana lagu hayo. Dhallinyaradan Garxajis weli abaabul ayay wadaan, waxayna ku andacoonayaan haddii uu wax tillaabo ah qaado Muuse Biixi in mar kale ay dib ugu laabanayaan halkii ay ka yimaadeen iyo buurtoodii, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid si weyn u adag, islamarkaana fashilku uu yahay mid gaaray dhinacyo kala duwan. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM ayaana arrimahan ay ku yeelanayaan saameyn xooggeeda leh iyo sidoo kale tallaabo u muuqata in mar walba ay saameynayso dhinacyadan iyo sidoo kale rajooyinkooda, ayna u muuqato inay tahay mid meesha ka saaraysa wax walba oo horumar ah oo deegaankan laga samayn lahaa, caqabadahana si toos ah uga jawaabaysa. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka muhiimka ee deegaanka iyo xaaladda magaalada Hargeysa halka ay ku dambeyso.